Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Gaas iyo Gorfaynta Buugga oo toddobaadkiiba hal habeen aad kala socotaan muuqbaahiyaha MMTV. Haddaba martida caawa aan iskiin baro.
Asalaamu calaykum, magacay waa Muna Xasan Qowdhan. Waxa aan marti ku ahay maanta barnaamijka Gaas iyo Gorfaynta Buugga MMTV Stockholm.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkii Gaas iyo Gorfaynta Buugga. Maantana waxaa marti iigu ah Muuna Xasan Qowdhan oo uu dhalay abwaan aad inoogu qaaliya oo bulshada Soomaalida aad caan uga ahaa, Allah u naxariistee, Xasan Qowdhan. Muuna, kusoo dhawow MMTV iyo barnaamijka Gaas iyo Gorfaynta Buugga.
Waad mahadsantahay walaalaan, kaaga mahad celinaya barnaamijkaaga quruxda badan aad igu soo casuuntay maanta. Magacaygana saad sheegtay Muna Xasan Qowdhan. Maanta waxaynu ka hadli doonaa buuggan aabba laga qoray, Ilaahay naxariiste, ee Joogaha Maqan.
Maasha Allah, waa ka xunay in qoraagii uu maanta uu nagala soo qeyb gelin, uu magaalada Hargeysa ku sugan. Dabcan waxay nala joogtaa Muuna oo dee aabaheed uu ahaa oo muddo aad u dheer la noolayd oo aabaheed si fiican u garanaysa, buuggana arrimo badan ka og ayaa nala joogta. Marka bal walaal Muuna, horta marka ugu horeysa waxaan doonaya inaad nooga soo qabto taariikh nololeedka aabbo ood nooga yar waranto. Yuu ahaa aabbo, Allah yarxamo?
Ilaahu naxariista, aabbo wuxuu ku dhashay 1944-kiisa, buugga ku qoran, Hargeysa. 2017-kiiba ku dhintay Stockholm. Aniga ayaana aasay, Ilaahay naxariistay, aabbo gacanteeda ku dhintay. Sababta buugga ayaan Stockholm ugu soo bandhigayna waxa weeyaan magaalada ku dhintay.
Magaalada ku dhintay. Sidoo kale waxaa
Taariikhdiisu waxa weeyaan walaalo uu qof dee wuxuu ahaa fan abwaan intay ummadda ku garanayso, laakiin de anigu ka badan baan ka garanayaayo.
Aad iyo aad.
Aabahay buu ahaa, qof naxariis badan buu ahaa, qof kalgacal badan buu ahaa, qof ehlu cibaada buu ahaa, qof awlaad jecel buu ahaa, qof shaqaysto ahaa, noo xoogsado ilaa maantii aanu de anigu dhashay intaan ka garanay ilaa maantii uu dhimanaya noo shaqaynayo anaga.
Maasha Allah. Marka bal ruwaadi uu sameeyey, dadka jiilkan cusub ee aan tusaale ahaan dee aan ka warhaynin, bal ruwaadi uu sameeyey maxaa ka mid ahaa?
Horta aba riwaayadin badan buu sameeyey. Intii hore reer Muqdisho ahaa, markii dambena reer Hargeysa noqday. Riwaayadihiisa inta badan ma duubna, laakiin dee riwaayado badan oo Nina waa Nina waa nin riwaayad la yidhahdo caana, riwaayado badan baa kamid ah oo halkan ku qoran buugga.
Maasha Allah. Waxaa kaloo kamid ah kulli safar badan uu sameeyo, Qalam Jalan baa kamid ah iyo sheekadeeni Nacas oo Axmed Cali Cigaal qaado, kuwo kale.
Waxaa kamid ah walaalo heesta ay wada qaadaan Axmed Cali Cigaal iyo Shankaroon Axmed Sagal. Laba heesood bay wada qaadeen. Mid waxaa la yidhahdaa Anigu Baa Ulumaayo, midna waxaa la yidhahdaa Gacalo, oo waa caan heestaas, dadka o dhan baa yaqaana.
Aad iyo aad.
Heeso badan baa aaba sameeyey, heesaha anigu aanan xitaa ogeyn inuu riwaayad fanaaniinta ogeyn inuu u dhiibay aabo heeso oo aan imika bartay baa jirta, oo Marwe Maxamed iyo Maryam Marse xitaa inuu aaba heese u dhiibay maan moodeynin. Dalays, Ilaahay u naxariistay, inuu aaba heese u dhiibay maan moodeynin. Dhibka jiray marka wuxuu anaga aaba nama odhan jirin ba hees baan sameeyey. Berigii aan yaraa markaan anigu daawaha dubayo baa Raadiyo Hargeysa ka maqli jiray aabahay heesihuu sameeyey. Markaasaan bogii qalin soo qaataan ka qori jiray. Markaan ku aabay maanta waxaan arkay heesaad samaysayoo aan ka arkay Raadiyo Hargeysa, waxay oran jiray, ma waxaas aabay yidhahdeen? Haa, laga yaabo anigu inaan sameeyey, wuu iskaga dhaafin jiray. Marka aaba waxbaan sameeyey weligii kamaan maqal. Oo dee fankaya waxa u kala socnaa aabo, dee familiga iyo shaqada iyo waxaan aan iskaga qasnayn. Waxaa laga yaabaa aabahay saan maqlay intuu riwaayad sameeyey inaanu kaba qaybgelinba riwaayadda isagu sameeyey.
Aad iyo aad. Isagu weli ma matelo ruwaayada, kama qayb gelin isagu weligii?
Maye, u matalay, riwaayada u matalay baa ku jira aabo, Allah naxariistay, 1998 iminka 1998-dii riwaayadu dib usoo loo cusboonaysiiyey oo Hargeysa lagu qabtay, YouTube-kay ku jirtaa. Dee inuu isagu actor ka ahaa baa maalin ka daawaday.
Waa sax.
Maalin baan ka arkay YouTube-ka isagoo actor ka ah.
Dee aduu kolley markaa abood la noolayd. Buuggan markaa laga waray Joogaha Maqan, magaciisa waxaad mar tuli sheegtay in laga keenay hees. Waa heesta laga keenaa mise riwaayada laga keenay?
Waxa qaadaa Muuse Ismaaciil Qalin, Allah naxariistay, heesta Joogaha Maqan baa lafteeda la idhahdaa. Marka dee magacu isagu sii sameeyey intaanu dhiman baaba buuggiina loogu magac daray. Macnaheeduna waxa weeyaan waanu joogaa, dee waanu maqan yahay, waanu dhintay, taariikhdiisina waa tana, waynagan caawa halkan ku hadalhaynaa.
Aad iyo aad. Marka buuggan waxaa lagu soo bandhigay dabcan Hargeysa iyo London boo lagu soo bandhigay iyo Stockholm. Buuggan iyaad isleedahay waa loogu talagalay in ay akhristaan?
Waxaa loogu talagalay waxa weeyaan walaal, horta sababtaan usoo qaaday halkan ugu bandhigaaba waxa weeyaan un markaan Hargeysa tagay samarkiin baaba laysoo weydiiyaa, buugga aaba noo soo qaad, buugga aaba noo soo qaad, ilaa dee London ilaa iyo halkan ilaa iyo Denmark asxaab bay soo wacaysay. Marka waxaa tiri meed u fududaysidba waad buugga dadka u qaadidba. Waxaa akhrisan doonaan waa qof kastoo fankii jecel, qof kastoo aabahay si gaara u jeclaa, qof kastoo annaga nala asxaaba ama nala ehelha oo raba inuu ka dhex arko taariikhdii aabahay buuggan.
Marka buuggani marka lasoo koobo waxa weeye taariikhdii aabbo ee faneed, mise waxa taariikhdiisii kale xataa ee noloshiisa caadiga may ku jirtaa?
Buuggu Dhowr qaybood buu qaybsamaa. Waa taariikhdiisii, waxa weeyaan shaqooyinkiisii iyo noloshiisii gaarka ahayd, waxa weeyaan fankiisii, Dee intaasoo dhan ba isugu jira saaxiibtinimadii Maxamed Mooge, aabahay Maxamed Mooge aad bay isugu dhawaayeen. Buuggan xitaa inta uu qaaday, intaanu qaadin, heesaa inta la qaaday, inta aan la qaadin halkan ku qoran ba ka badan. Riwaayado la hakiyey baa ku jira oo dowladdii Siyaad Barre laga shakiyey inay tahay anti oo la hakiyey baa halkan ku jira. Marka buugga wuu badan yahay walaalo. Wallahi xitaa inankii buugga qoray maalin wuxuu igu lahaa buugga update baan ku sameynaya, waan dib baan qorayaa, waayo riwaayado badan baa soo baxay intii, heeso badan baa soo baxay intii imika uu aaba buuggan lasoo saaray oo aan ku jirin halkan. Imika hees uu qaado Bonis oo la maalin baa samaha waday, buuggan kuma jirto. Maalinood YouTube-kan daawanayay, hees waxaa jirta xitaa aan uga ku qornayd Xasan Qowdhan baa sameeyey, laakiin anu ma caddayn karo heesta in aaba sameyn karo. Marka inaan ku xiguri walaal, waxyaaba badan baa gadaal ka soo baxay buuggan dabadii oo aan kusoo dari doonaa buugga labaad.
Aad iyo aad. Maxaa laakiin adigu tiibaa kugu heesihiisa amba riwaayadihiisa amba heesihiisa haddaynu sheegno, adigu tiibaa isleedahay aad bay kugu xiisa badnayd?
Tan imika maalin baa samaha waday baan aad u jeclaadayba imika. Berigii hore hees oo aabahay jeclaa anaa la jeclaa. Ilaah naxariista. Waxaa qaadaa heestaa, waxaa qaadaa Maxamed Saleebaan Tubeec, Riyaa la yidhahdaa. Beriguu yihi aaba heestaa waan jeclaa, aabahay aad baan u jeclaa. Markuu yihi heestaasaan jecelahay, in baa adna taa la jecla aabaha uu jeclaa. Heestaanoo jecel bay tan imika soo baxdo, tan baan imika aad u jecelayn iyo kamaba saaro.
Marka ma isle ma la odhan kara markaa tukale tukale ku xigtay soo baxdo berita taana waad jeclaan doontaa?
Laga yaabaa dee.
Aad iyo aad.
Kolley wax kastoo aabahay leeyahay aniga dareen gaara bay ii sameeyaano. Wallahi markaan heesuu sameeyey maqlo, waxaa baan moodaa inuu aaba nala joogo.
Aad iyo aad.
Oo aad baan ugu soo celceshada. Hees kaloo aad jecel baa ina jirto oo ay wada qaadaan Shankaroon Axmed Sagal Cali Gaal. Tan caanka ayaga maaha dadkoo dhan yaqaanaan, waa tu kaloo la yidhaahdo aniguba u lumaayay adna laba lis caashaqa.
Aad iyo aad. Waa heesihii hore oo dee oo fiicnan. Waxaad sheegtay in maaragtay aabiyo Allah yarxam Maxamed Mooge aad isugu dhawaayeen.
Asxaab ahaayeen.
Asxaab ahaayeen. Heesaha uu dhiibay maad noo sheegi kartaa Maxamed Mooge uu dhiibay?
Dee horta laba imika caano aniguna aan aad u garanaya, mid Shabcaan baa la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa maalowd inaan maadeer nahay Cabdiraxmaan Caydiid oday, halkan aan ka salaamayaa, walaalkii weeyaan, ehel baanu nahay. Cabdiraxmaan Caydiid baa dib soo qaadayo. Midna waxa weeyaan markii aan ladnaado soo haweenku ima luraan, Cabdiraxmaan Caydiid oo bandhigii buugga kaga qaaday Hargeysa iyo Cumar Xarago.
Maasha Allah, waa si fiican.
Aad baan u salaamaya labadaa inanba.
Aad baan u salaaminaa inaguna. Muna, waxaan doonaya ku weydiiyey sidoo kale qoraaga buugan Axmed Karama, dee buugan taariikhda halkuu ka soo wariyey, intee door intee legba laakiin familigu ku lahaa taariikhdiisa inaad madartay aad siisaan?
Wallahi horta inanku waa inaan dee jaar ahayn oo inamadii xaafadda kusoo koray weeyaan. Aaboo nool ay kulmeen oo in badan buu uu nagaa dhawaa, uu noo iman jiray. Dee inankayga walaalkii bay saaxiib ahaayeen. Markii uu aaba dhintayna anaguma ka saacidnay, familiguma ka saaciday iyo asxaabtii aabahay. Oo halkan buugga waxaa ku qoran abwaanin badan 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 oo buugga ka saaciday inuu qoro, oo dee taariikhda aaba annaga intaan hayna in ka badan hayo. Uu kamid yahay Cabdiyare oo xanuunsanaya, Ilaahay caafiyo, Saare Cali Xasan odaygeeda oo iyaduna fanaanad ah. Waxaa ku jira Axmed Saleebaan Bidde, Ilaahay caafiyo, isaguna uu xanuunsanayaa. Marka dee adeeraday oo dhan oo dee halkan ku jira oo kamid ahaa qayb ka qaatay taariikhda aaba in laga qoro ay waxay ku jiraan buuggan.
Maasha Allah. Buugga dee kulley dad fara badan baa qaatay. Ilaa iyo hadda maxaa idinka soo noqday fariimo buugga dadkii akhristay?
Wallahi wanaag fara badan uun iyo dee wax badan oo inay garanay inay ogaadeen. Dad waxaa jirta aabahay anaga inta badan layskumaba aqoon fankiisa iyo isaga shakhsiyadiisa.
Aad iyo aad.
Dad badan baa imika bartay aabahay, waayo anaga aabahay waxa u kala socnaa fanka iyo dee waan ku uri inta badan dibadda ka joogay fanka aabo. Aabo family buu ahaa. Markii la ogaaday inuu waxaasoo heesa sameeyey, dad badan baa aniga intii la soo xidhay guri mabaan moodayn aaba inuu waxaanoo heesa iyo waxaanoo rawaada isagu sameeyey.
Aad iyo aad. Idinka qudhiina waxaad sheegtay inaad Radio Hargeysa inaad ka maqli jirtay. Markaa dee dabcan markasta imika ay social media sii badatay, heesaan waata dib loo qaaday, hees hore fanaaniinta dhalinyarta dib u qaadaan. Adiga qudhaad marka qaarkood ma kugu dhacdaa saas kale inaad fanaan hees aanad moodayn inuu aabba lahaa ay kugu soo baxdo?
Ha, maalin walba heeso badan baanu ka bartay Radio Hargeysa iyo social media iyo banaanka, waayo isagu maba odhan jiray waxbaan sameeyey, waxbaan qoray toona. Dhibka markaas inaan anigu xitaa baran weyno isaga noo sabab u ahaa.
Munay, dee kulley aab maadaama uu saa heesa fara badan u sameeyey, abwaan uu ahaa, familka cid ka dhaxashay ma jirtaa heesaha, amba inaad curisaan ereyo amba heeso amba wax lamida, tusaale ahaan adiga amba familka intiina kale?
Niyo anoo iska qorqoro oo buug iyo qalintaa iska sita in bal maalin kule inaan abwaano oo Cabdiqaadir Qaranla la idhahdo oo wadankii jooga oo dee aada u abwaana.
Aad iyo aad.
Waarniyo bal labadaa bejiga soo tijaabi. Inankii intuu carabi nayaa la waxan maxay saqodhan baa dhalay ummadda waxaan la dhex imanayn. Naxdintii maalintii aan qaaday buug iyo qalinka horta waa tuuray. Laakiin imika waxaan isleeyahay waxaan soo wado iyo webiga yamaa weyn.
Iyo
Ma joojinaya, waxaan kuuri ma joojinaya, waa soo wadaa wax.
Heestaasina waa heesta hadda ahaa ee qaado Najm Nashaad, soo maha?
Inanka sameeyey.
Muna, mar waxaad ii sheegaysaa inay jirtay hees oo aabba laftarkiisu qaado oo buugga ku jirtaa. Heestaasi waa tee?
Heesta YouTube-kay ku jirtaa.
Isagoo heesaya waa markii u horreysay aan maqlo. Waan iga kulahaa mabaan ogeyn baaba inuu dee fanka sankumu ahayn, oo anigu qudhado anigu kulahaa in badan baan gadaal ka ogaaday. Dee maalinood ma aabahay waa heesaya igu soo baxay.
Hay, isagoo heesaya.
Isagoo heesaya.
Heesta.
Ereyada iyo laxanka iyo codkaba waa isaga.
Hay, heesta magaceed?
YouTube heesta ku jirtaa.
Muna, waxaa jirto sidoo kale dadka ka faallooday buuggan ee matalan Cabdi Jaamac oo kale, Cabdiyare, wuxuu sheegay inuu hibo gaar ahba uu lahaa inuu degdeg ku sameeyo hees amba riwaayad. Bal taa maxaad nooga sheegi kartaa?
Ha, waxaa ku qoran walaala buuggan inuu riwaayad dhan oo dhammaystiran oo Cabdi Jaamac kaga qoray aabahay saacad gudaheed, oo gaareeradeedii iyo agtaradeedii waxeedii dhan wadataa.
Mucjiso.
Koox buu ahaa dee iskii uu dhammaystiranba. Aadan Tarabi waxaa ku qoran uu yiri Xasan Qodhan wuxuu ahaa koox keligii dhammaystiran oo wixii looga baahdo maanta second ku dhammayn karaya.
Masha idinku ma ka dareemi jirteen guriga markaad joogtaan marka inuu aabo wax mase maadagta aabo oo hees qoray amba riwaayad qoray, idinku guriga maad ku arki jirteen?
May, aabahay kala qaran jiray fanka iyo familiga. Waayo aabo ehel cibaado ahaa. Aabahay waxaa laga yaabaa intuu riwaayad sameeyo inuu saf goore masaajidka ku jiri jirayba. Marka inta dambe aabahay ehel qur'aan buu ahaa, qof ilbaxa buu ahaa, ehel cibaado ahaa. Dee waxaan fankani mabuu isaga ugu ahayn wuxuu u go'ayo dee nolosha dhan uga hadhay.
Aad iyo aad.
Marka anigu waan maqli jirnin saan kuu sheegay, xitaa 2000 kii riwaayadda heestan iminka aan kuu sheegay buuna isqaado 2000 kii buu sameeyey. Isma lahayn ba aabahay 2000 kii buu wax sameeyey.
Anun baa samaha wadee.
Ha.
Buunis qaado, aad iyo aad.
Ha, 2000 buu sameeyey heestaas.
Ayaa soo baxday.
Ayay soo baxday.
Mise 2000 buu sameeyey?
2000 buu heestaas sameeyeyba may sidiisaba.
Okay, waa saxaa, imika sanadkii dhow cusbaa baa la soo saaray.
Waxaan ka hadlayaa may horaa loo qaaday, dib buu soo cusboonaysiiyey.
Dib buu soo cusbaa, waa runtaa. Halkan waa run, wuu kasoo sanadkii cusbaa buu qaaday, heestii uu qaaday bay kamid ahayd Bonis. Marka ayay aabo aad isku dhawaayeen iminka dadka jooga.
Waxay aabahay aad isugu dhawaayeen, anigu aan moodi jiray inaan ehel nahay berigii hore. Horta fanka waxa laga dhexlo keliya taa waxa weeyaan uun qabiicad ma leh.
Waa run, aad iyo
ooda ehel qof kasta fanaan waa waan dhalay, waxaan moodi jiray inaan walaalanay. Ikraan Jaamac iyo Canab Awdiiriye iyo Ikraan Awkaleyla naxariista iyo dadkaasi aabahay intii ay aad isugu dhawaayeen, Run Xadi iyo aan moodi jiray inay ehel yihiin.
Aad iyo aad, waa run. Waaga daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena maanta ee Gaas iyo Gorfaynta Buugga, oo aynu maanta kusoo bandhiganay buugga lagu magacaabo Joogaha Maqan oo uu qoray Axmed Karaam, oo aan halkan aad uga salaamayna isagana. Barnaamijkan waxay igala qayb qaadanaysay Muune Xasan Qowdhan oo uu dhalay abwaanka buugga laga qoray. Aad iyo aad baad mahadsantahay waqtigaaga walaal aadna siisay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.